Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay soo caawiyaan saan baalishka iskaga daayo oon wax u barto.
Maaraynta qof ama qoysi waa mid ka mida waxyaabaha ugu adag ee ibnu aadamku qabto. Iyada oo ay taasi jirto ayaa haddana waxaa jira dhalinyaro da'yar oo qoysaskooda ku quudiya shaqooyinka adag kuwa dadka kale. Siman Cabdi waa gabadh 10 jir oo ku nool magaalada Boorama, waxayna ku shaqaysaa xirfadda loo yaqaano baalashka ama caseeyaha, taasi oo ugu shaqaysaa qoyskeeda oo danyar oo ku nool magaalada Boorama, islamarkaana ka kooban shan qof. Waxayna ii sheegtay in shaqadan caseeyaha ay ku weyday dhammaanba noloshii dhallinyaronimo iyo sidoo kale waxbarashadeedii. Siman oon maanta kula kulmay mid ka mida goobaha ay ku shaqayso subaxii ayaa ka waraystay nolosheeda iyo waxa waqti xaadirkan ku kalifay in ay ku shaqayso xirfadan caseeyaha.
Waxaa igu kalifay xaafadeyda waa iska danyar, hooyaday waa umul, aabahayna uu naga dhintay, adeer baan isanahaa, adeerkayna waxba nooma qabto. Markuu shaqeeyo 10,000 ama 5,000 buu noo keenaa. Saasaa igu kaliftay dantaanay tiri. Hooyaday baanan u shaqeeyaa oo xanuunsan.
Adigu ma leedahay dadkaa waaweyn oo kaloo xaafadda u shaqeeya?
May, waa laba yaryar iyo halkii imika dhashay besinta. Anaa ugu weyn meesha, marka anaa ugu weyn meesha.
Maalintii lacag intee leeg baad ka shaqaysaa?
30,000 ama 40,000 ama meelaha baan ka shaqeeyaa.
Xageed geysaa lacagta aad shaqayso?
Hooyaday baan u geeyaa oo meel noo dhigta.
Adu wax ma dhigataa?
May, ma dhigto. Maxaan u dhigan? Bal waxaan iskuul ku dhigtaan haystaa, lacag cid naga bixisa ma haysto. Iskuulka agoominta la geey, hooyadeyna way ka soo kaxaysay, qof wax u qabta ma haysato. Iskuulka agoominta markaa geysay haddana way ka soo kaxaysay. Saasaan baalishka u sameeyaa.
Muddo intee leeg baad iminka baalashkan waxaad ku jirtaa shaqadan baalashka?
Wallaahi aduu ilaa iyo 6 bilood baan ku jiraa, bishii toddobaad galayaa, iminkana 10 jir baa.
Marka xaggeed wax ka baalashaysaa?
Kolba meerad baan tagaa, meerad baan fadhiisan jiray, meeradiina waa lay diiday inaan fadhiisto. Naagtii lahayd baa igu tiri orodoo dibadda ka shaqee. Dibadda markaan tagana qofkii gudaha iga yeedhaya waxay odhanaysaa ha u gelin bay iga odhanaysaa, way cuntaynayaan.
Markaad kabaha baalashayso imise lacagaad qofka ka qaadaa?
Ku shilin, marka labada beer yihiinna 2,000.
Wax dhibaatooyin oo kaa hor yimiday ma jiraan inta aad baalashka ku jirto?
May, wallaahi waxba dhibaatayga ma hor imanin.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo baalashkiiyo waxaan sameeya, kuwaasi ma ku dhibaateeyaan?
May, ma dhibaateeyaan. Naaga way jiraan ay baalisheeya, kuwaabaan la socsocdaa.
Subaxii imisadaad timaadaa magaalada ood shaqada bilowdaa, inteen leeg baad shaqaysaa?
Waxaan shaqeeyaa 7da subaxnimo ilaa iyo 11ka ayaan joogaa. Markay 1da gaadhana waan hooyadaa. Markaan shaqeeyo aroortii duurka marka leedaamo waan qado taga xafadeeda, waan kasoo qadayaa, galabtaan middaa, habeenka 9koo biiraana waan iska hooyadaa.
Ugu dambayntii maxaad bulshada Boorama iyo guud ahaan Soomaalida aada ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa inay soo caawiyaan saan baalishka iskaga daayo oon wax u barto.
Ma jeceshahay markaa inaad wax barato haddii lagu soo caawiyo?
Haa, waan jecel.